Qaaradda ugu qabow adduunka. Halkan waa janalka Cilmi Baaris. Magacaygu waa Cabdixafiid Bashiir. Ku soo dhowaada muuqaal xiiso badan oo ku saabsan qaaradda barafka ee Antarctica. Antarctica. Qaaradda Antarctica waa qaarad ku taalla cirifka fog ee koonfurta caalamka, waana qaarad ka go'an caalamka intiisa kale. Tusaale, haddii aad ka tagtid magaalada Muqdisho oo aad diyaarad u raacdid qaaradda Antarctica, waxaad sii socon doontaa in ka badan 43 saacadood. 98% qaaraddan waxaa si buuxda u daboolay baraf aad u qabow oo heerkulkiisu ka hooseeyo -56 digrii Celsius, taas oo adkaynaysa in bini'aadamku si fiican ugu noolaado barafka qaaraddan. 70% barafka qaaraddan waxaa ka hooseeyo biyaha macaan ee adduunka. Juquraafi ahaan, dhulka qaaraddan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah bariga Antarctica iyo galbeedka Antarctica. Qaaraddan waxaa ku yaalla buuro aad u waaweyn oo baraf ah. Qaar ka mid ah buurahaas ayaa ah kuwo folkaano ah. Arrinta la yaab kale ayaa ah qaaraddan sidaan u qabow in hoosteeda laga helo foolkaano dab ah, taasina waa awoodda Allaah. Roobabka sannadlaha ee ka da'a qaaraddan Antarctica celcelis ahaan waa 200 oo mililitir, yacni waa wax ka yar in saddex jeer la kabado. Heer la dhihi karo roobba kama da'o qaaraddan qabowga u saaxiibka ah. Dabaylaha ka dhaca qaaradda Antarctica waa kuwo aad u awood badan oo uusan bini'aadamku u adkaysan karin inuu si dabiici ugu noolaado. Dabaylaha qaaraddan waxay jaraan 200 oo kilomitir saacaddiiba, waana heer aad u sarreeya. Qaaraddan ma laga helaa dhir iyo xayawaanno? Iyadoo qaaraddan ay tahay mid aad u qabow oo dabaylo xooggan ay ka jiraan, haddana waxaa jira xayawaanno iyo dhir kooban oo laga helo qaaradda. Dhirta ugu caansan ee qaaraddan ka baxda waa dhirta loo yaqaano lichens iyo mosses. Sidoo kale waxaa jira shimbiro laga helo qaaraddan. Shimbiraha ugu caansan ee qaaraddan laga helo aadkana loogu yaqaano waa shimbirta penguinska. Shimbiraha kale ee laga helo qaaradda waxaa ka mid ah shimbirta loo yaqaano petrel iyo albatross. Dhanka kale, xayawaanada caanka ah ee laga helo qaaraddan waxaa ka mid ah xayawaanka loo yaqaano earless, waana xayawaanka keliya ee qaaraddan caanka ka ah marka laga soo tago shimbiraha. Qaaraddan kuma noola wax bini'aadam ah, wayna adag tahay in lagu noolaado cimiladeeda qalafsan, cunto la'aanteeda iyo fogaanta awgeed. Laakiin qaaraddan waxaa jooga dad aad u kooban oo la sheego inay cilmibaaris u joogaan. Dowladaha waaweyn ee adduunka waxay qaaraddan ku leeyihiin saldhigyo cilmi baaris ah oo ay uga faa'iidaystaan danahooda gaarka ah iyo helidda macdanaha qaaraddan laga helo. Sannadii 1959kii, 12 waddan ayaa waxay saxiixeen heshiis dhigaya in qaaradda Antarctica laga mamnuuco hubka iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan si ay u noqoto mid ka caagan halista iyo waxyeellada hubka bini'aadamka. Sidaas darteed, qaaraddani maanta waa meel keliya cilmi baarisyo iyo macdan qodis lagu sameeyo. Waa sidee jawiga ama cimilada qaaradda Antarctica? Haddii aad tagto qaaraddan, keliya indhahaagu waxay qabanayaan labada midab ee barafka ka hooseeya iyo cirka kaa sarreeya, midabka caddaanka ee barafka iyo buluugga cirka. Qaaraddan kama jirto wax ciid ah, sidoo kale kama jirto wax dhagax ah. Inta badanna cimilada qaaraddan waa mid aad u qabow. Meelaha qaar oo ka mid ah qaaradda Antarctica waxaa laga yaabaa muddo 6 bil ah in aysan helin mugdiga habeenka oo ay ku jiraan maalin joogto ah, 6 bilood oo kalena ay ku jiraan habeen joogto ah. Bal qiyaas habeen 6 bilood ah oo aan maalin lahayn iyo maalin 6 bilood ah oo aan habeen lahayn. Nolosha halkani waa mid adag. Qorraxda ka jirta qaaraddan waa mid aan aad u kululayn, mana dhalaaliso barafka jiifa qaaraddan. Intaas ayaan ku soo koobaynaa muuqaalkaynu uga hadlaynay qaaradda layaabka iyo xiisaha badan ee Antarctica. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.